Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Warbixinta warkaasi magaalada Jowhar waxaa inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Abuukar Xasan.
Waxaa maanta dib u furmay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa munaasabada lagu furayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle goobjoog ka ahaa fanaaniin ka timid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwe Canab, iyadoona baaq u dirtay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, baaqeeda oo ku aadanaa in madaxda Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Madaxda Hirshabeelloy, Ilaahay cadaaladda ha idin tuso in aad ku hogaamisaan ummadda idin dooratay oo xilka idiin dhiibtay. Anigu waan ku jiraa, markaasi kama saarayo cadaaladda. Allahana tusaan leeya was haddaysan cadaaladu jirin oo aanaan cadaalad ku wada shaqaynin oo aanaan cadaalad noqonin oo aanin jeclaysi noqonno oo aanin xambaarsi noqonno, ma hirgelayo sida aan rabnana waxma soconayaan. Madaxda Hirshabeelloy, taas ogow, ku tasho in aad ku shaqayso cadaaladda. Waa maalin baarlamaankeenii Hirshabeelle uu ku soo noqday hoolkiisii shirka si uu u sii ambaqaado hawsha ballaaran ee hortaalla ee looga baahan yahay inuu ku badbaadiyo shacabka iyo maamulka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed oo isna ka hadlay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay in baarlamaanka Hirshabeelle uu sameeyo goobo ay ku shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale baaq u diray xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay in ay la xisaabtamaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Munaasabadaas oo ku saabsan, sidaad arkaysiin, kalfadhigii saddexaad baarlamaankii koowaad furitaankiisay oo aad og tihiin in aan wax badan ay noo qabsoomeen, wax badanna inuu dhim yihiin. Maanta marka inaan joogno kalfadhigii saddexaad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Xafiisyadiisi iyo maxaa yeele shaqadiisa ku ekaadaan laga rabaa oo yacni aysan dhihin maxaa imaan doona, maxay hawshaasaan u tahay. Dhinac walba inaad baarlamaanka ka dhistana waa kaa codsanayaa, maadaama ayaga hadday toosaan shacabkan uu toosaayo Hirshabeelle, xukuumaddan ay toosayso. Waxaa kaloo ka codsanayaa baarlamaanka, waxaan idin leeyahay maanta hambalyo xukuumadda lasoo dhisay, madaxweyne Waara iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo dhiseen, annagana aan gacan siinay iyo dhammaan guddoonkeena inaad la xisaabtantiin. Xildhibaanada kale waxaan idin codsanayaa, cidna muxuu ahaay ha uu baqina. Madaxweynaha laftiisa waa ogolahay, waana hor fadhiyaa, inaad la xisaabtantiin, wasiir wasiir aad wasaaradda ula xisaabtantiin, wasiirkii shaqayn waayana yacni xaq aad muxuu ahay xilkiisa dib u eegis ku samaysaan adinkoo madaxweynaha u sii marayo sharciga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa soo dhaweeyay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
In kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta noo furmo, Alla ayaa mahaddaas iska leh. Annagoo nabada, annagoo wada jirno, idoo midnimo iyo wada shaqayn ay maaragtay guud ahaan hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta intaba ay wada shaqaynayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ugu dambeyn ka hadlay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta furo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale baaq u diray Somaliland iyo Puntland oo hadda dagaal uu ku dhex marayo deegaan ka tirsan gobolka Sool.
Oo anigu faraxsanahay inaan hortiinna imaado si aan u furo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ama ka wanaagsan oo ka jirta walaalaheen Somaliland colaadda ka soo cusboonaatay oo laga sheegay. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo.
Colaadu faa'iido male. Ciidamada la soo bandhigay oo geesiyaasha oo labada dhinacba oo gaadda socodkooda korku ku jirircoonaya, waxaa nasiib darraa inay dad walaaluhu isula soo baxeen. Arrintaas waa nasiib darro. Dib ha looga noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Wax laga faa'iidaa dhiig walaaloo daata ma jiro.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.